Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibadana daawanayow meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Mar kale waxaan ambaqaadaynaa dagaalka dalka Ukraine iyo warar kale oo iyana soo baxaya. Inkastoo dagaalka ka waramidiisa aan maalin walba ugu yaraan shan warbixin aan idinka soo diyaarino, haddana xogaha dagaalku intaa ka ballaaran. Waxaanse daawadayaasheena idinka codsanaynaa inaad YouTube-keena Tubta Wararka like iyo subscribe aad siisaan, idinkoo muuqaaladeennana sii shargaraynaya. Sida ilwareedyo muhiima ay sheegayaan, dowladda Maraykanka ayaa isku diyaarinaysa in hadda Ukraine ay ka abuurto ciidamo halkaa ka dagaalama oo taageero xukuumadda dalka Ukraine oo dhaqaalaheeda iyo hubkeeduna ay bixiso dowladda Maraykanka, taasoo mar kale ah in dagaalku uu weji kale uu yeelanayo mar haddii ciidamo gaara oo ay dowladda Maraykanka hub iyo sahanadintuba ay siisa ay doonayso in gudaha Ukraine ay kula dagaalamaan kuwa Ruushka. Waxaana hadda durbaba la arki karaa saansaanta dagaalka ee ama dagaal lagu hoobtay oo adduunka ka dhaca, iyadoo dowladda Maraykankana si walba oo isugu dayday xakamaynta ciidamada Ruushka iyo inaanay Moscow guud ahaan dalkaasi gacanta ku dhigin hadda ay u muuqdaan kuwa aan rajo fiican laga qabin. Laakiin rajadu iyo ciilka iyo cuqdada kuma kooban oo keliya ee in dowladda Ruushku ay ku ekaan doonto waddanka Ukraine. Haddii taasi ay damaanaqaad u helayaan dalalka Poland iyo Latvia intuba, waxaba ay aqbali lahaayeen in Ruushku uu iska calafsado waddanka Ukraine. Laakiin hadda wararka soo baxaya ayaaba sheegaya in dowladda dalka Maraykankaha ay hadda isku dubiridayso kooxo aadaqaatiyaala oo dalal badan laga soo aruuriyey oo haatan ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, kuwaasoo hubkooda iyo dhaqaalahoodu intuba ay diyaar la tahay dowladda Maraykanka oo kaashanaysa ciidamadeeda, saaxiibadeeda iyo sidoo kaleeto bahwadaagtida. Ruushku waxa uu doonayaa in dalalka Maraykanka iyo saaxiibadoodu ay dagaalka faraha ka qaadaan, iyaga Ukraine la isku daayo si libaaxa uu calafsado rida uu cunayo. Laakiin dhinaca kale, Maraykanka iyo xulafadooda iyaguna waxaa ceeb ku ah iyagoo xoog iyo xeelad iyo dhaqaalayntuba isbidayay in dalkii Ukraine oo iyagu doonaya in ay ku biiro islamarkaana iyaguna ay ku cadaabaan Moscow hortooda uu ku soo cuno amaba hortooda uu ku cuno Ruushka, markaas oo cid damba oo iyagu ay taageero iyo bahwadaag yihiin xitaa ay shaki geli karto inay aaminaan oo ay isu laabxaranaadaan. Laakiin Ruushku isagu waxaasoo dhan waxba kama gelin oo dagaalkiisi ayuu saacad walba daboolka ka qaadaa. Laakiin haddii ciidamada dowladda Maraykanka amaba askar ay taageerto Maraykanku ay tagaan waddanka Ukraine, islamarkaana dowladda Ruushku ay si dhaba u xaqiijiso in hubkana ay bixinayso dowladda Maraykanka iyo macal xitaa dhaqaalaha cadaqaatayaashaasi, ciidamada Ruushkuna uu dagaalka ku sii adkaadaa, marka waa hubaal in markaa Ruushka isaguna uu qaadi doono dagaal argoosya. Waxaaba laga yaabaa in saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala in xukuumadda Ruushka iyana inta ay Alqaacida ama Daacish gantaalo iyo hub halis ay u dusiso, Maraykanku isaguna saldhigyadiisa muhiimka ee gobollada caalamka ku yaala in qayle ay ka soo yeerto, markaas oo taa iyadana u dhiganta in labada dalba carada qabata awgood ay qarsan waayaan, dhaqaalaha dibadda loo soo saaro, hubkana la isu soofaysto. Hadda dowladda Ruushka dhowr mar ayay ka degtay ama ay uga degtay Washington abaabulka isku dubaridka dagaal looga soo horjeedo Ruushka oo dalka Ukraine laga abuuro, markaas oo xukuumadda Ruushka ay sheegtay inaanay musiibada iyo qaraxa baaruudda aan ku ekaan doonin oo keliya Ruushka iyo gudaha dalka Ukraine, iyadoo Ruushka dhiigbaxayo dagaalna uu ku socdo Ayuu sheegay Putin in dalalka reer galbeedka, NATO iyo dal walba oo Ruushka dabandaabiyo ku haya aanay iyaguna istireex iyo amni ku seexan doonin. Hadda ciidamadan, inkastoo ilaa iyo hadda si dhaba aan loo shaacin tiradoodu, laakiin waxaa la warinayaa in ilaa iyo 15,000 oo askari la gaarsiiyo, kuwaasoo si adag ula dagaalama ciidamada dowladda Ruushka gudaha Yukreenna dagaalkaasi uu ka dhaco. Laakiin ilaa iyo hadda in ka badan 190 oo aadaqaatayaal ah ayaa dagaalka u diyaara ayaa la warinaya, laakiin tiradu waa ay socotaa. Maraykankuna waxa uu ciidamadaasi ka soo daadguraynayaa guud ahaan dalalka caalamka, kuwa faqrinimada, kuwa fuqaraha iyo intuba meel walba uu qofi ka heli karo. Hadda ciidamada Ukraine, maadaama gowda ay si weyn ugu niyad jabeen, waxaa qorshuhu yahay in dagaalka lagu hurgufo dhalinta shaqo la'aanta dunida ku haysato, gaangistirada caalamka oo iyaguna la doonayo in xalka Ukraine miiska lagu soo saaro. Haddii ugu yaraantii 15,000 oo ciidamaha oo ay dowladda Maraykanka hubaysay lagu arko gudaha Ukraine, taasi sida ay biyaha u cadyihiin ayay u caddahay in labada dal ay isu qaadi doonaan dagaal lagu hoobto. Laakiin nuclear ma la isticmaalayaa ama waa la iska daynayaa? Taasi doodeedu waxay ku xiran tahay habdhaqanka dagaalka, iyadoo labada dal ciil gaamuray uu midba ag yaalo, waxaana laga yaabaa taasi inaan wadahadalba laga gelin, iyadoo waxa ugu horeeya ee la isku halgaadaabuu noqon karo tiro hubka nuclear ah oo midba kan kale qalbigiisa kan kale uu ku ciqaabo. Sida ay sheegayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudaha ee dalka Ukraine, xaaladda dagaal weli fari kama qodna. Ruushkana waxa uu koox baarayaala 27-kii bishii Abriil uu u diray magaalooyinka dalka Ukraine. Waxaa kaloo la warinayaa in ilaa iyo haatan 50 daloo caalamkan ku yaala ay diyaarinayaan kooxo adaqaatayaala oo iyagana markaa Ukraine ka dagaalama. Dowladda Maraykanka ayaana dhaqaalahaasi oo dhan isku duburadaysa oo haddaba lasii diyaar garoobaysa. Dhowaantan Maraykanka waxa ka badan 3 bilyan oo dollar ayuu ugu deeqay waddanka Ukraine. Hadda waxaaba la warinayaa in askariga Ukraine ka dagaalamaya ee Ruushka ka soo horjeeda uu maalin keliya $2,000 uu qaadanayo, isagoo bishiina helaya $60,000. Laakiin gantaalada aan habaabin ee dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto xeelada Moscow ee dagaalka ayay cid walba eebe ka magan gashay, waana sababta hadda ay Maraykanka iyo xulafadiisu weli in ka badan 50 dalo caalamka ku yaala ay dadi ugu raadinayaan. Dalalka reer galbeedka oo hadda dadkooda uu degan yahay ayaa iyaguna haddii uu dagaal bilaabado qixi doona. Hadda dalalkaas oo dhan dal walba waxa uu diyaarinayaa in dhulka hoostiisa laga samaysto magaalooyin looga badbaado haddii hub nuclear la isku garaaco. Ruushka isaguna arrintaasi ma sii gala, iyadoo injineerada dalalka ishayo oo dhanba haatan dhulka oogadiisa inta ay ka guuraan doonaya sidii geedaha oo kale in dhulku ay hoos u yuururaan. Waana arrin laga dheexin karo halista dagaal ee dunida ku soo wajahan haddii aanay wax badan isbedelin. Uma muuqato Moscow in mowqifkeeda ay bedelayso, halka dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeedu iyaguna ay wax walba ka necab yihiin Ruushka oo dagaalka Ukraine mar walba guulka gaara.